Waqti faftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaan subaxnimadana waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka socotay Hirshabeelle oo ku guulaystay xalinta xiisad ka taagneed degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo soo saaray go'aano cusub kadib shir deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Guray, oo kulan la qaatay odayaasha iyo nabadoonnada deegaanada Beergadiid, Coomaad, Dirac leh oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Guddiga isxilqaanka dhibaatadii ka dhacday maamulka Somaliland oo go'aano cusub soo saaray. Dowladda Maraykanka iyo dowladda koonfureed oo sameynaya dhoolatiskii military ee abid ugu xoogganaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay haayeen qodobadii ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada dhegaystayaal oo idiisii aanba qaadi doono subaxnimadan Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilowno guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, odayaal dhaqameed ah, maamulada degmooyinka Matabaan iyo Guriceel oo kulan ku yeeshay deegaanka Dabayoodle ayaa xal ka gaaray dilal loo geystay laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo laba qof oo shacab ah. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in isaga oo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee kulanka ka qayb galay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay bixinayso dhammaan magta afarta ruux ee la dilay, maadaama uusan ahayn dilal ku salaysan aanooyin qabiil ee horay u dhici jiray. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, qeybna ka ahaa xalinta shaqaaqada een xalay iyo maanta ka dhacday inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu yidhi: Waxaa maanta gaarnay degmada Matabaan annagoo u tagnay xalinta shaqaaqo ay ku dhinteen afar ruuxa nawaaxiga Matabaan. Dilalkaas haddii ay sii socdaan oo culays ayay ku noqon karaan howlaha xureynta Al-Shabaab. Nasiib wanaag waxay kusoo dhammaatay sa afgarad ayaana lagu dhameeyey dilalka dhacay, ayuu yidhi. Waxaanu u mahad celinaynaa si guud mas-uuliyiinta ka wada qayb qaatay xalinta dilalka dhacaya, waxaana si gaar ah ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo qaatay, ayuu leeyahay, mas-uuliyadda wixii dhacay oo dhan. Beelahaas walaalaha ah oo baryahan dagaalka halka saf ku wada jiray markii ugu horreysay muddo 30 sanaah kadib waxay keenaysaa in lagu guulgaaro xureynta deegaanada, ayuu yidhi xildhibaan Buraale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Hiiraan. Dhanka kale, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Gure, ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha iyo nabadoonada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Gure, ayaa kulan waxa uu la qaatay waxgaradka iyo sidoo kale markaasi shacabka ku nool deegaanada Beergadiid iyo sidoo kale Coomaad, isagoona kala hadlay sidii markaasi ciidamada ammaanku ay kala shaqayn lahaayeen xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka xog wareysay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool deegaanada Beergadiid iyo sidoo kale Coomaada xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida markaasi ay ciidamada ula shaqeyn karaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Qaar ka mid a odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka ayaana ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Bismillaah. Maanta halkan waxaan shir
Aniga waxaan ahay nabadoonka nabadoonada beesha Agoon Cabdulle, nin ka mida, Axmed Faarax Calasow. Haddana deegaanka Coomaad iyo Beergadiid odayaasha ka mida nabadoonada ah. Waxaan ahay nin nabadoona samajeclo ah, beesha u shaqeeya. Aniga yaraantaydiina dadkan oo kale maslaxi jiray. Kabacdi 40 sano markaan jirana tolkaya beesha ii dooratay nabadoon. Beelaha diriska ah iyo muxuu ahayto islaamka oo dhan ayaa nabadoon u ahay. Maslaxadna waa ka taliyaa, ilaahayna waa ka ballan qaaday inaanan cidna dulmin, dulmin aana cid ku raacin. Intaa waxaa dheer, dowladda shacabka rabitaankiisa aanu ku shaqeeyaa. Dowladdana shacabku xaquu ku leeyahay, ayaduna xaqay ku leedahay. Dowladda xaqan ku leeyahay inaan ka helnaan rabnaa, annaguna xaqay nagu leedahay waa naga helaysaa. Soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxaa la yidhi Maxamed Xuseen Weydiye. Waxaan ahay odayaasha iyo nabadoonyada ka yimid degmada Matabaan qeybteeda galbeedka. Waxaa noo yeeray taliyaha ciidanka 27aad Tawane, waana u nimid. Wuxuuna nafaray inaan nabadgelyada ka wada shaqayno, waana u ballanqaadnay inaan nabadgelyada kala shaqaynayno shacabka iyo dowladdaba.
Bismillaah.
Kuwaasina waxa ayeen odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka ku nool deegaanada Beergadiid iyo sidoo kale Coomaad, waxaana ay sidoo kale markaasi ay la hadlayeen taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Gurey. Isagana dhankiisa waxa uu sheegay in markaasi uu sii xoojin doono dadaalada nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi muhiim ay tahay in waxgaradka iyo sidoo kale shacabka ku nool deegaanadaasi ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka.
Bismillaah. Maanta halkan waxaan shir ku yeelanay odayaasha nabadoonada, guddoomiyaha deegaanka Beergadiid, deegaankaas oo ah deegaan hadda laga dulqaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan ka wada hadalnay sidii nabadgelyada looga wada shaqay lahaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii deegaankaas dib loogu horumarin lahaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii deegaankaas oo deegaanada abaaraysan oo dhibaataysan ay ka mid tahay, hay'adihii samafalka iyo biyo dhaamis ha ahaato iyo dadka oo dabaalaysan sidii loo gargaari lahaa. Waxyaabahaas muhiimka ayaanu ka wada hadalnay. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadlo waa isku af.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cabdi wuxuuna la socodsiinaya warbixinta warkaasi. Shir caadi ahayn oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxaa isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Danqaraan. Shirkan deg deg ah ee xalay uu ahaa kii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub ayaa waxaa lagu go'aamiyey dhowr qodob oo kala duwan, waxaana warbaahinta ka hor akhriyay oo faahfaahiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmudka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro, Xukuumadda ka tirsan, culimmada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha. Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii weligii." Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacd Allah, waxay u baahan yihiin inay istaageeraan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax aan sugna ma leh. Halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano. Waana dhaqankeenna kaas soo jireenka ah, maanta inaan ka dhabayna ayaan rabnaa. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyaasha, hay-adaha khayriga ah, guud ahaan beesha caalamka meel kasta oo ay joogaan, in ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan in ay dhacdo macluul xilligaas oo ay adkaanayso in dadka Soomaaliyeed la caawiyo. Maanta ayay joogtaa maalintii la caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa in ay la shaqeeyaan beesha caalamku, inay la shaqeeyaan hay-adahaas aan magacawnay oo ay kow ka tahay hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-adaha kale ee ayada oversight ku sii leh. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayuu codkaasina u dambeeyey. Guddiga isxilqaanka een dhibaatadii ka dhacday deegaanada maamulka Somaliland iyo xalinta khilaafka ka dhex taagan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay soo qabteen iyo waxyaabihii ay soo arkeen intii ay ku guda jireen. Guddigan oo dhowaan isxilqaamay oona ka kooban odayaal iyo sidoo kale waxgarad ayaa waxaa kusoo biiray wasiiro, sida ay warbaahinta u sheegeen xilli ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Halkan waxaa fadhiya ergadii u kacday wax ka qabashada dhibaatadii ka dhalatay mudaharaadadii iyo nabadgelyo darradii ka timi, oo ka kooban 17 xubnood oo ka soo jeeda beesha Isxaaq. Waxaa kaloo nagu soo biiray oo dibadda ku maqnaa, dalka dabadiisa ku maqnaa, horena hawshan u galay, Wasiir Cali Maxamed oo noogu yimi odayaasha qoyskiisa ee hawshaa u kacay inuu ku hambalyeeyey hawsha ay galeen kuna dhiirigeliyo noogu yimi, laakiin aan ka mid ahayn guddida. Waana odayga iyagii, waana oday Somaliland. Sidaasaanu halkan u fadhinaa. Afka guddida iyo arrinta aanu shirka jaraa'id u qabannay, arrintaan u qabannay iyo kelmadda caawa halkan aan ugu talagalnay, guddoomiyaha guddida Xaaji Aadan Axmed Diiriye, qaniyan can tacriif, magaciisaa ku suntan Somaliland iyo nabadda Somalilandba, ayaa kelmadda naga baxaysa ee Somaliland aanu u jeedinayno odhan doona. Wixii dhaadhaaduu ka togana waxaa raacin doona Maxamuud Koosaar ayaa odhan doona hadalku saas.
Kan waxaa fadhiya, sidii hore loo sheegay, ergadii isu xilqaantay wax ka qabashada dhibtii ka dhalatay mudaharaadkii la dhigay maalintii Khamiista 11-kii bishan aynu ku jirro ee ka dhacay dalka lixda gobol ee waaweyn ka dhacay, mid waxyeello ka timi iyo mid aanay ka imaninba. Dhibtii halkaa ka dhacday iyo foolxumadii ayaa raggan isu keentay oo isu xilqaameen inay wax ka qabtaan sidii loogu hortegi lahaa inaanay halkaa arrintu inagu dhaafin oo waxyeello intaa ka badan aanay inagu keenin bay raggan isu xilqaameen.
Hawsha waxaanu markaa bilownay maalintii Khamiistii ee ay arrintu dhacday gelinkeedii dambe. Gelinkii hore hawshaa dhacday oo dee laysumaba baxaynin, waa la ogaa, ninkii ogaa waa ogaa. Gelinkii dambe ayaa odayaashani hawsha bilaabeen, welina sidii bay u wadaan, lagama nasan. Maalintaa laga bilaabo gelinkeedii dambe ilaa imikada aynu joogno sidii bay ugu taagan yihiin. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa horta dadkii aanu arrinta ujeeddada iyadu waxay ahayd horta in khilaafkii jiray, ma ahayn yacni wax sahlan, khilaafkii jiray guud ee khilaafka siyaasiga ahaa ee dhibtan sababay in aanu maxaan ku dhahay la hagaajiyo oo wanaag lagu soo dabaalo oo dib loo soo celiyo, wanaag lagu soo celiyey halkii ku habboonaa ayaanu u kacnay.
Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markaana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorka roona. Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ayaa bilaabi doono dhoolatiskii ugu ballaarnaa oo dhanka militariga xilli ay sii kordhayso tijaabada hubka nukliyeerka ee ay sameynayso dowladda Kuuriyada Waqooyi. Dhoolatuska oo lagu aadiyey xilliga xagaaga ayaa bilaaban doona Agosto 22-ka ilaa Sebtembar 1-deeda, iyada oo ay ka qeyb yihiin diyaarado, maraakiib dagaal, taangiyo, iyadoona sidoo kale xusid mudan tahay in lasoo bandhigi doono tobanaan kun oo ciidan ah. Tallaabadan ayaa sii kordhinaysa colaadda iyo hanjabaadda.